100,000 oo wiil iyo gabdho intay rag intay ay deegaanka Soomaalida laga qaato, bar rasmi la siiyo oo qaranka ay ilaaliyaan. Waxa weeyaan dhaqanka Itoobiyaanka uu leeyahay oo Semitiga uu leeyahay, waxaa waaye qofkan mise cagtaad madaxa ka saari oo waad gumeyn, muse wuu kaa saari. Markii lagu gumeynay ishii baad dhiho madaxaad furaarin. Tigrayda waxay jecel yihiin inay Eritrea xoog ku qabsadaan. Highland Eritreanska waxaa weeyaan nimankan Xamaaseen, Gologzai, Sarai la dhaho oo iyaga isku luqada ay yihiin oo Tigrinya ku hadlaan. Soomaalida degan Ethiopia, tan degan Soomaaliya, tan degan Kenya, maanta jiritaankooda cadowaan Amxaara keen ma qabaan. Shalayna ma ay qabin.
Marka inay aadaan ku saxsan yihiin.
Daraadna ma ay qabin oo ku saxan yihiin ma ahee.
Marka koowaad aad noo warbixisaa deegaanka Axmaarada iyo Etoobiya wuxuu uga dhigan yahay.
Waxaa la yidhi libaax la tag bartay, la tegis markuu neef ka qaado, war ka rida, war ka ridaa la dhahaa. Miyi inaad kusoo noolaan kartin kale mooye. Daf buu siinay, wuu la ordaya. Waa laga ridaa inta badanaa Soomaalida. Markaas inaan berey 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 inta la dhahaa ayaa la gowracaa oo la xalaalaya.
Si loo qasho.
Hilibkana shacabka dadkaa cunaa. Hadduu la tago oo la tag la tag la yidhaahdo oo la baxsadana oo duurka isagoo neef ka cunan, ka ridis waa ku ceeb bay dhahaa. Hadduu u bartay inuu la tago,
Kelidis waa ku
ka ridista ceeb buu arkaya, wuu ku dagaalamaya. Horta Amxaaradu taasoo 100 oo sano ay Itoobiyana gumaysanaysay, wadamaha jiraankana dhib badan u geysatay, Eritrea iyo Kenya iyo Soomaaliya saddexdaba wax badan ay u geysatay Amxaarada, qowmiyadda Amxaarada.
Qowmiyadda Axmaarada.
Ayagana waxay isku yeereen Shacbullahu Almukhtaar, sida Yahuudda u sheegatoo kale.
Shacabku Ilaahay doorta.
Ilaahay doortay. Embratoriyadii Etoobiya waa nahay, Emperor Haile Selassie, Emperor Menelik, way badnaayeen, waana looga horreeyey. Qabaa'ilkii kale oo maxay ahayd deganaa yaa assimilation ku samayn jiray oo luqadoodana ku hadli jiray, qabiilkoodana qaadan jiray. Oromada ay ka mid tahay. Oromada, Agaw niman la dhaha, Qiminta niman la dhaha, way fara badnaayeen. Marka magacyihii bay bedesheen, diintii bay bedeleen oo Orthodox Christians ay noqdeen. Wacdiga waxaa lagu wacdin jiray un Sidaamadii baa saa ka mid ahayd, qabaa'ilkan koonfurta oo isku tagtay oo Walaytada iyo kulli baa ka mid ahaa. Luqad kale laguma
Waddanka iyaga iska lahaa waddanka dhigan.
Iyagaas ka lahaa. Dadka kale oo ku nool oo dhanna subjectskooday ahayn. Heer waxay samayn jireen nobility ay yihiin oo dhulkaas oo dhan Oromada ay degan tahay, hal nin intuu yimaado la oranaya 1000 ekar baad adigaad leedahay. Dadka ku noolaa oo Oromada ahaa intay falaan beerihii, ka soo saaraan xasiidkii iyo goostaan, iyo wax yar 10% 20% la hari jireen inay ku noolaadaan iyaga. Inta kalena hal nin oo faras ku socdo oo Amxaar intuu imaado, nobility oo Dejazmach iyo magacyo badan bay lahayd, yaa qaadan jiray. Inkastoo Mengistu intuu imaaday uu shuucinimo la imaaday oo dhulkii uu ka saaray oo nobility oo dhan buu ka dhameeyey oo shacabkii u qaybiyey, haddana jabkooda ugu weyn wuxuu ahaa markuu imaaday. Xataa Mengistu waxay la maryihiin, waxay oran jireen wasiirihiis oo 20 iyo dhowr ah, 15 baa hal gobol ay ka imaatay, Gojaam iyo Gondar midkood bay ahayd. Xasuustay, Gojaam baan umali ahayd. Wixii ay u barteen yay rabaan, waxay u barteen yay rabaan.
Dagaalkan hadda marka socda.
Inay dib u soo qabsadaan, Arsaba la wareegaan, ay gumeeyaan Itoobiyaanka inta kaloo dhanbo, ay ka dhigtaan raison d'être,
Ay doonayaan.
Ay ka dhigtaan sababta jiritaanka annaga ay tahay inaan ka difaacno Waxaan nahay annaga an island of Christianity, intay taariikh fara badan oo jirin samaysteen.
Hadda dagaalka
Kusoo dhegeysa, kusoo dhegeyso, inaan markaasito Soomaalida iyo waxaasoo dhanba aan ku guurno oo annaga aan Soomaalidana gumaysano. Soomaalida kusoo duulaysa Axmed Gurey waqtigiisa wixii ka dambeeyey way nagu soo guurayaan, yay ku gumaysan jireen Itoobiyaanka intooda kale. Inay soo ceshadaan bay rabaan the glory days. Cidda keli oo intellectualskooda meel alla meelay joogaan oo dhanba aqoon-yahankooda ay ku ruyeynayaan inay Ethiopia dib usoo ugu socdeen gacantooda oo iyaga ay gumaystaan waa Amxaarada, iyagoo 30 sano ku dhow, 30 sano baan ku dhaha, from 1993
Dhowr iyo 30 sano.
Ka badan soo ilaa iyo
1993 ilaa 2023, 30 sano.
30 sano way nimankii Tigreda ay iyagana dhulka ay la simeen, dhulka la simeen ayagana. Marka dambe ay noqon Ethiopia, waxa weeyaan dhaqanka Ethiopiaanka uu leeyahay oo Semitiga uu leeyahay, waxaa waaye qofkan mise cagtaad madaxa ka saari oo waad gumeen.
Soo ka rayn.
Muse wuu kaa saari, markii lagu gumeynay ishii baad dhiho madaxaad furaarin. Tigreedaa si fiican u karbaashtay, way rumaysan laayihin hadda, mase way qaadan laayihin hadday Tigreeda meesha ka baxda cidaan iyaga ahayn inay Ethiopia xukunto.
Waaya, bal awoodooda ka waran dowladda Abiy?
Ma haystaan, ma haystaan awood. Waxa keliya oo hadda caloolxumada keenay iyo halista keenaysa iyo maxay ahayd cabsida keeni waxa weeyaan hadday Eritrea la socdaan. Cid kasta hadday la socoto ma socon karto. Mana aaminsana aniga Eritrea inay intay isqaawisa, inkastoo ayan ku faraxsaneen itifaaqiyaadka ka dhacday Tigreedii iyo Abiy, oo iyaga ay u arkayeen Tigreedii inaan marnaba la soo dhaweyn, soo dhaweyntii uu soo dhaweeyey u arkayaan inay tahay a threat to their own existence, jiritaankoodaba inay u tahay. Maxaa waxaa la dhahaa, waxaa jirtaa fikrada the Agazian nation la dhahaa. Agazianka waa dadka geciska ku hadla luqadda. Marka Tigreeda waxay jecel yihiin inay Eritrea xoog ku qabsadaan. Highland Eritreanska waxa weeyaan nimankan Xamaaseen, Gologzai, Sarai la dhaho oo iyaga isku luqadda ay yihiin oo Tigrinya ku hadlaan. Iyo marka Tigray la isku dara majority ay noqonayeen, muslimiinta ay ku nool aqaliyiin bay noqonayeen. Inay dekadna haystaan, wadan jira ay noqdaan iyo mar kastaba hataa meel isu ku riyoon jiray.
Marka suurtagal ma tahay inay la safato Axmaarada?
Waana suurtagal. Maxaa waxay cabsi waxay ka qabaan kuwan bay cabsi ka qabaan, Tigreeda cabsi ka qabaan. Markuu la heshiiyey Abiy, Tigreeda la heshiiyey, culays bay ku noqotay iyaga. Marka cadowgayga cadowgiisa waa saaxiibkay way ka dhalan kartaa meesha, inkastoo ani macluumaadkeeda u dambeysay aanan hayn.
Abiy Axmed iyo Abiy Axmed iyo ninka la dhaho Isaias Afwerki, madaxweynaha Eritrea, saaxiib bay ahaayeen.
Waxba lagama qaadi karo Abiy. Ha.
Xaggee ku kala tageen?
Waa wax aan ogaan doona hadda ka damba.
Dagaalkooda
Waxaa yar iska jirtay, waan la socday oo anigu labada dhinacba waan saaxiib baan lahaa. Oohin oohin way iska jirtay oo maxay sidan u sameeyeen ahayd.
Muxuu ka bilowday?
Tigray bay ka bilaabtay. Tigray uu soo dhaweystay Abiy bay kuwan u arkeen dhib inay tahay.
Dhinaca kale, ciidamadii deegaamada dhan waxaa la geynayaa Axmaarada. Deegaanka Soomaalida ciidanka hadday geeyaan, maxaa ka dhalan kara ciidankii Liyu Booliska ama ciidanka booliska ah? Sharci ahaan ma diidi karaan maamulka Soomaalida?
Ma diidi karaan. Soomaalida degan Ethiopia, tan degan Soomaaliya, tan degan Kenya, meel alla meesha ay degan yihiin Soomaali ay ku nool yihiin, maanta jiritaankooda cadowaan Amxaara keen ma qabaan. Shalayna ma ay qabin.
Marka inay aadaan ku saxsan yihiin.
Daraadna ma ay qabin oo ku saxan yihiin san yihiin ma ahee, mase meeshaasay ku reebayaan, mase waxaa lagu celin doonaa wixii Xaylislaas waqtigiisa iyo ka daran baa lagu celin doonaa. Way fahamtay sooma? Hadda Amxaaradu maskax ahaan aad bay u dhisan yihiin, laakiin dhaqan xabadrid ahaan aad uma dhisno.
Waa niman reer magaala, nimanka dad kale ku shaqaystaan.
Waa soo jimaadey ma?
Ya, maya, maya, ma niman calool adag oo weji adag oo sida Tigreeda oo kale u dagaalami kara ma aha, iyo sida Soomaalida. Meesha horta saddex qolo baa dagaalantaa oo weji adag, aad u weji adag. Waxaa waaye Soomaalidu,
iyo Tigray.
Tigreeda iyo Eritriinta. Kullina waxaa soo baray halgankii baa soo baray. Tigreegana halgan dheer bay haysteen, Eritriintana halgan dheer oo ka wada dheer bay haysteen. Soomaalida hadda weliba nabad ma arkin. Waxaa u soo dhow Soomaalida oo si Soomaalida oo kale iyagana lagu tilmaami karo hadday iswataan Soomaalida, nimanka Soomaalida ay dhabarka saaran yihiin, Carsi, Hararge iyo Baale iyo Carsi iyo maaragtay iyo nimankan maaragtay ilaa iyo dhanka maxay ahayd Dirlaba ay ka leeyihiin, xad ka leeyihiin, oo Oromada ah oo Soomaaliyoobay. Af Soomaaliga kaa badi Oromada, Soomaalida Oromada afka Oromada ku hadasho oo badanaa la yidhaahdo asalkoodii waa Soomaali.
Soomaali abow.
Ma asalkoodii horaba Soomaali ahayd oo waxay u sheegteen qabaa'ilkan kala duwan oo Oromada iyo Silteeda iyo maxay ahayd Guraagadii, waxay u sheegteen sife ay diinta beriga aanan xoog looga markii Axmed Gurey laga adkaaday, sife ay diintooda ay Canfarta way galeen kulligood. Marka waxaa weeyaan aan kuu sheegay horta wax igu soo orod ma noqonaysa colkan. Amxaaradana waa laga adkaan, hagaan hagaan waa laga adkaan.
Marka Soomaaliduna ciidan inay geeyaan dan baa ugu jirtaa leedahay.
Danta ugu weyneed baa ugu jirtaa. Weliba inta ciidan hadday haystaan ma ahee, 100,000 oo wiil iyo gabdho intay rag intii ay Deegaanka Soomaalida laga qaato, bar rasmi la siiyo oo qaranka ay ilaaliyaan, ha iska celiyaan.
Deegaanka Soomaalida laga qaato. Waa tahay, aad baad umahadsan tahay.